Waxaa noo sharaf ahayd nin xildhibaano baa yidhi ayaa soo codsaday oon kulanka ku jirin in lagu daro. Markii uu hadlayeybu wuxuu yidhi waxaan kulankan ugu darsamay markii aan ogaaday inaad imanaysa maayir ku-xigeen baadhay rikoorkaagii oo waxaan helay intaasoo maayir in aad la kulantay buu yidhi, iyadoo waddankaaga bilaa ictiraaf yahay. Tii waxay igu kaliftay in aanna bal rikoorkii aan galo oo aan kula kulmo run ahaantii.
Waxaanu doorannay madaxweynihii sidii Maraykanka ku dhex akhriyaya diyaaradaha wax. Annaga madaxweynaha iyagu diyaaraduu raacaa, diyaaradda dhexdeedu wax ku akhriyaa, halkuu isaguna baybayga wax ku dhex akhristo. Ha noolaado, ha noolaado.
Jirta iminka sacab aada baa loo tumay guddoomiyaha hore bankigii Soomaaliya. Run ahaantii markay tiri magaalada Hargeysa markuu roobku do'o qashin badanna wuu jiraa, roobkuna wuu xidhmaa. Guddoomiyaha baarlamanka beri hore wuxuu yidhi 26-kii Juun buu Baasha yidhi cidda ka soo qabatay mas-uuliyadda waddanka Soomaaliya ha laynaga joojiyo buu yidhi, laakiin waa wixii adiga ka horreeyey malaa inta dambe waanu joojin doonaa. Yaa u cadowa waddadii dadkaani u samaynay baa u cadowa. Waxay ku sameeyaan waddo kaste biyo taydhla baa lagu shubaa. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal intaad laami isbarooyoo samaysan hadduu qofku arko uu laami uu biyo ku shubo saabuun iyo taydh iyo biyo, way googo'aysaa waddadii, way googo'aysaa waddadii. Maalin horena waxaa noo yimid laba wasiir, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka cadaaladda. Way yaabeen, way yaabeen shaqada aanu u hayno, shaqada aanu u hayno bulshada iyo qiimaha shirka iyagan iyo la xisaabtanka iyagu siduu yahay. Magaalada Hargeysa waxaanu qabsannay hal gaadhi oo damdamis oo jajabani joogo. Maantana waxaanu ka tegaynaa dhowr iyo 20 gaadhi oo damdamisa. Waddadaa horteenna martoo jajaban baanu qabsannay. Iminkana waxaanu dhisnay ilaa iyo kilomitrka waad aragteen inta kilomitre waddaanu dhisnay. Waxa aanu qabannay ka dowlad hoose ahaan wax aad u fara badan. Halkan waxaanu ka tacsiyadeennay qoyskii habeen hore saddexdii habeennimo ku dhintay Koodbuur. Kuwa annaga maayirkayaga meelaha ka maagaaya ee maalin walba maagaaya, waxaan leeyahay Cabdiraxmaan oo taariikhda aynu qoraysa maayir waxa aynu qabannay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna shahaadii saddexdeenna inagu siiyey.
Yaynu siinayna codka iyo Saylici iyo Saylici, Muuse, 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 Saylici, Saylici.
Muddadiina la doorto waa muddo cayiman. Muddadaa cayimana annaga naloo doortay waxbaanu qabanaynaa, waxna waanu qabannay. Sida wax noogu hadhayn baanay waktigii waxna noogu hadhay, waxqabadna noogu hadhay. Waxyaabaha imka aroos baynu joognaaye, siyaasaddii baa lagala dhex galaye. Siyaasigu waa nin iibiyo wixiisa kulley. Iminka waddada weyn ee sasatifka iminka airportka oo kale dee waanu wadnaa, qalabkeedu wuu yaallaa, karasharkii wuu dhammaystirmay.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa lagu yidhi doorashada haddii lagaa helo ma qancaysaa? Wuxuu ku jawaabay doorashada dee haddii laga helo waa haddii lagu shubtay buu yidhi. Haddii annaga maanta nalaga helo, ilaan dadku caqligooday qabaana, dee waa hadday ku shubteen. Annagaa dadku noogol yihiin, annagaa nala dooranayaa, annagaa u diyaara. Allahu akbar.
Waa alxamdulilah, nabadda Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay ninka Xamar joogana sidisididaada mooyo dhuldhaca goobso. Awaara tag adoon muraadu lahayn oo ha lagu xidho buu yidhi. Waxaan leeyahay aad yar maqaaxi iska tag meel lagu urursiyey oonad muraadu lahayn oo iska fadhi oo ku xanuunso, dee waa doqonnimo.